Nin weyn oo 60 gaaro la yidhi war tantaada garo, ceeb uma dhinna. Maxaad umaynaysaa wadaad la yidhi Ilaahay ka baqa? War Ilaahay ka baqo oo dee ummad duul culima qastay ha naga dhigine. Kan dee xalay talaa waa 21 iyo kii nacaa oo 21 ka sugayo, wax isku midaan idinka sugaynaa. Haddii kale wixii magac wadaad leh in la ururiyo, reer Somaliland intay iska ururiyaan, dee Jasiiratu Sacaadudiin in la isugu geeyay noqonaysaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, ahna imaamka muse jaamaca magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf ka taagan bisha barakaysan ee Ramadaan, ayagoo qaar ka mid ah culimmada dalku ay habeenkii xalay ahayd ay tujiyeen salaatuleysha. Waxa uu fariin u diray culimmada dalka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga iyo qaar ka mid ah culimmada dalka.
Sideedaba horta wixii cibaado ah mucaaradnimo ma laha. Culimadaana hormuud u ah bulshada. Wixii bulshada kala qaybinayana, amba cibaado ha noqoto amba wax kala noqotee, waa inaga mamnuuc. Marka culimada xalayta tukinaysay tahajudka ee 21-kii dee ummadda ugu sheegay, dee ummadna reer Hargeysa wada maqlaysay, xaafad walbana waa laga tukanayey. Dee waxaa xusid mudan habeenkii bisha Sabti wasaaradda ayaa shir lagu qabtay. Culimada waaweyn ee ajilada ah, Sheekh Maxamuud Suufi, Sheekh Axmed Dambiil, wasiirka Sheekh Axmed Caabi Cabdi, muxuu ahaye Sheekh Maxamed Macalin Aadan, culimo waaweyn oo ajilo ah aan odhan karo dhammaan inta isbidda Hargeysa ee wax baratay macalimiintoodii bay haayeen. Sheekh Maxamuud Suufi laasiyama ayaa inoo caddeeyey bisha Ramadaan inay kow tahay Axadda, 29 baanay Shacbaan maraysay, se taariikhduba qoraysay. Dee bishuna qof jeebkuba ayse meel laga arkanin may jirin. Dee waxaan leenahay culimadaasi way qaldameen xalay. Waxaana xusuustayba arrintaas habeenkii dhaweyda Arbacadii madaxweynaha culimada ay kula kulmeen madaxtooyada ayaa dee sidaa wada dhegeysanaysa. Waxaa ka mid ahaa ereyadii madaxweynuhu uu soo jeediyey: culimoy, idinkaa ummadda hormuud u ah, waana culimadu warasatul ambiyaa, haddana waxbaa idinka soo yeedhaya. Masaajidii dad khaldan baa ku kala qaybinaya ummadda, afkaar khaldan baa ka baxaysa. Dee haddaan anagu xukuumaddii nahay ma soo gelayna masaajidkii. Culimadu hawshaa iyaga nooga fara dhuudhuubane, hawshaa waxaa ka qabtaan. Waxaan leeyahay dee balan muxuu ahaa ereygii madaxweynaha iyo salaadaas la tukanayay xalay ee habeenkii 21-ka laga dhigay, wixii madaxweynuhu tabayay dee xalay muuqatay. Culimadiina waxaa laga sugayaa bal siday hawshaas wax uga qabtaan. Anna talaa waxaan soo jeedin lahaa, dee anigoo ka mid ah amba ahba imaamkii masjaamaca, bal culimadu hoos haysu wareysato, kadibna wax midaysan ummadda aan u sheegno. Ummad isku madlaca oo meel ku wada nool laba jeer ma kala soomaan. Waqtigii saxaabata rasuulillah way kala soomeen, laakiin Shaam iyo Xijaas baa kala soomay. Ummadda islaamku hal mar ah bisha ma wada arki karaan. Isaynu maanta warbaahintu aynu wax walba ku ogaanay, Imaaraadka oo kale hal saac bay noo dhexeeya, isku mar inooma dhacdo. Yurub oo kale meelo ka mida 3 saacadood baa inoo dhexeeya, isku mar inooma soo baxdo. Maraykanka ole 8 saacadood baa inoo dhexeeya. Markaa isku bil ma nihin, laakiin dee ummadda reer Somaliland in culimadoodii qaybina wasaaraddoodii intay maalin iclaamiso la yidhaahdo maya, way qaldameen wasaaradda iyo culimadii maalintiiba, ameelka dhac bay ku tahay ummadda iyo dalkaba. Bal arrintaan hoos isu wareysano, waxay la tahay ha laga kulmo, inagoo ku darsanayna dee soomkuun khalkhalka may gelinin culimadu ee jimcadaa khalkhal ku jirta. Afartii khulafada iyo Nebi Maxamedba ummadda meel bay ku tujinayeen, waana salaad loogu talagalay ummaddu inay ku kala warqaadato. Wasaa'il iclaamkuna waa khudbadda jimcada.
Maantana masaajidda Hargeysa inta suuqunbaa buuxsantay, xaafadaha 20 20, 10 10, 30 30 ayay hor joogaan oo tujinayaan. 40-ka haddii mid ka dhinmo 39 noqoto, duhur baa la tukanayaa. Tuulooyinkiina culimaa fidiyoonaysa, 10-kii waa la tukanaya, shantii baa tukanaysa. De waxay la tahay arrintaasi Ramadaantuun khalkhal kuma jirtee, wax badan baa khalkhal ku jira. Culimay aan iswaraysanno. Culimadu waxay ummadda ugu jirtaa halka madaxu ugu jira jasadka, amba waa qalbi, waa qalbigii baa la odhan karaa. Alculamaa warathatul ambiyaa. Nebi Maxamed iyo ummaddana kuma mateli karno in ummaddii wax kala duwan aan u sheegno. Xukuumadduna waxay eegan karta maaha. Waxay la tahay inagoo ka jawaabayna codsigii madaxweynaha iyo salaada imaamadu xalay ay tukanayeen tahajudka oo 21 ahayd, dee iidina waa taa khalkhal gashay. Dee inamadaas wixii ay arkeen inay ummadda u sheegeen, aynu wax isla taabanno waa muhiim. Wixii aynu xalili kari weynana xukuumadda aan u gudbino. Haddii kale dii mahmaahan culimada qaban aan inoogu mahmaaho, waxaa la yidhi haddii inan la yidhaahdo xishood oo gurigiina joog, inay dhimataa u dhaantaa. Inan la yidhi naa xishood oo gurigiinu ha ku qaado, waxba nolosheedu ma aha. Nin weyn oo 60 gaaro la yidhi war tantaada garo, ceeb uma dhinna. Maxaad umaynaysaa wadaad la yidhi Ilaahay ka baqa? War Ilaahay ka baqo oo dee ummad duul culima qastee ha naga dhigine. Kan dee xalay talaa waa 21 iyo kii nacaa oo 21 ka sugayo, wax isku midaan idinka sugaynaa. Haddii kale wixii magac wadaad leh in la ururiyo, reer Somaliland intay iska ururiyaan, dee Jasiiratu Sacaadudiin in la isugu geeyay noqonaysaa oo halkaa culimada lagu biiliyo. Sababta oo ah dee xisbiyada ayaa xoogaa tartan iyo mucaaradnimo ay ka dhexaysay. Culimadii ma diintuma mucaaradnimay maanta u yeel, ma mucaaradnimay leedahay? Markaa waan ku yar talax tegey, aad bay u baahan tahay. Dee wadaad baa waxaa la yidhi qaylaa yeedhay oo la yidhi waa masaajidkaan ka gal, isagaabay ka baxaysaa baa la yidhi. Far bay nagu gudan, culimadu ha iswaraysato. Dee wasiirka iyo culimadii fatwada soo saartay 30-kiina may dhammaan, bilna lama arag baa la yidhi. Wixii ay ku tukanayeen xalay waa la isweydiinaya. Dee balaan isweydiino, gacmo geeljiro hoos baa loo maydhay, bal culimadu hoos ha isu waraysataan odhan lahaa. Waxaa xusid mudan, dee anigu xaafadan ku noolay inta masaajid hareerahayga ah waa lagu tukanaya xalayta tahajudka. Dad badan baa waxay u qaateen inay dayax madoobaad tahay, ma dayaxibaa madoobaad, ummad baa soo baxday. Ile ummaddan wasiir baa iyo culimadoodii baa fatwo soo saartay, Axad inay ka bilaabmay soonkooda bay ogaayeen. Waxay u qaateen ma dayax madoobaad baa dhacay. Waa la isweydiiyey, mobilaa lay soo diray. Marka dee culimay waxa ummaddu isweydiinayso, innagoo culimadii ah oo kurtii ummadda ah, inaynu isweydiin weyno oo ceebteenna dibadda u baxaysa aynu xallili kari weyna, ceeb bay nagu tahay. Alla ilahee waxaan raacin lahaa habeenkii dhaweyto kaftan kalaa jiray, madaxweynuhu yidhi culimay dee wadinkan Xamarna taga, Carabtana xidhiidh baa la leedihiin, sidee Somaliland baana tihiin. Dee waxa laydin moodaa in aydan diyaar u ahayn Somalilandnimadan ee dee ummadda u sheega inaynu dal nahay madax bannaan oo qarana. Markaa Muqdisho tagtaanna ila anigu ma tagee, markaa Carabta tagtaan anigu ma tagee, dee dal iyo dadba waxbaynu tari lahayn. Ile wadaad weliba wuxuu ka tirsan yahay dee dowlad buu ka tirsan yahay, ceebna inaguma aha. Markii ummaddu midowdaynu midoobiye, wixii reer Somaliland aho dee waxay ummaddiinu aaminsantahay aamin oo ha idinka soo baxdo. Waqtigii halgankiina waa laydin xamanayay. Qodobkaa laftiisuna dee waxay keentay in wax badan ummaddu ay iska weydiiso. Markii aynu iyadoo 20 21-kii tahajud bilowna dayaxmadobaan u qaateen, dee nimanku inala mabda maaha oo inala caqiide maahaba malaha, ma meel kale ku xidhayin baa la isweydiinaya. Culimay ceebteenna aan hoos u xallilo, xukuumadda wixii dee san aan kula shaqayno, wasiirka diintii awqaaftuna Waa wadaadkii wadaadada weeye, waana wareegta oo dee ma shalayna wasiir baa ahaa, maantana mid baa ahaa, berrina mid baa noqon doona. Markaad maanta khilaaftay, berri aad wasiir noqoto, adigu iyo markaas xageed adigu wax u tujin doonta. Baaraka Allahu fiik, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxa uu Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin uu ka hadlay 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadliga ay leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu inoo geliyey habeenka qiimaha badan leh, Leylatulqadriga ah. Habeenkaa Leylatulqadriga ah waxa uu la ajri yahay camalka la sameeyaa 1000 bilood oo u dhigma dhowr iyo 80 sano. Marka sida salaada jamaca ah iyo salaadaad keliya u tukataa 27 darajo ay isu dheer yihiin, salaada Kacbada lagu tukado iyo salaada masaajid iska caadiya lagu tukadaa 1000 salaadood ay ugu dhigmayso, ayaa habeenkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay khayru min alfi shahr, habeen 1000 bilood la ajriya. Waxaa kaloo ku tilmaamay waa habeen aan soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo ku tilmaamay habeen malaa'igtu ay soo degayso, isla markaana waa habeen nabadgelye ah. Markaa waxaynu isxusuusinaynaa sidii nabigeenu samayn jiray sala Allahu caleyh wasalam, sida Umuna Caaisha inooga warantay, marka uu soo galo bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, wuu dadaali jiray, ehelkiisa ayuu toosin jiray. Dee Nebiyullaahi Maxamedna inaynu ku dayana ayaa inagu habboon. Waa fursad dahabi ah oo mudan inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo. Shayga ugu muhiimsan ee la qabanayo, Umuna Caaisha ayaa weydiisay rasuulka Ilaahayow, haddii Ilaahay ila kulmiyo Leylatulqadriga ambaan ogaadaba, maxaan sameeyaa? Quuli allahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canna. Marka waa habeen mudan inaynu ka faa'iidaysano oo aynaan hubin Ramadaan dambe inaynu gaari doono. Habeenada witirka abuu ku jiraa, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Dabcan waa habeen keliya. Shantaa habeen mid sanadba mar buu galaa, wuu guurguuraa. Saasay culimmadu ijmaac ku tahay. Haddii kale dee laysma waafajin kari maayo axaadiidtii. Waa inuu habeen walba meel galo. Bisha Ramadaan baa lagu qariyey, 10-ka dambea lagu qariyey, leylatu witrigaa lagu qariyey, sidaas jimcada loogu qariyey saacatul ijaaba, aadna loogu malaynayo inay tahay saacadda ugu dambeysa. Marka aan ka faa'iidaysano.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.